Asalaamu calaykum waraxmatullaahi wabarakaatuh. Asxaabteyda qaaliga ah, soo dhawaada meel kastoo aad joogtaan. Waxaan idin leeyahay waa mahadsantihiin, asxaabteyda qaaliga ah. Maanta maxaan sameyneynaa? Idinkama hordhici doono. Waxaan sameyneynaa canjeel aada u qurux badan. Soo dhawaada, soo follow gareeya channelka, like dhaha, shareta, subscribe-ta dhac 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 ku siiya, commentiga kusoo daldala quruxda badan. Waa arka walaaleyga quruxda badan isoo support gareeyay, maasha Allah, tabaarakallah. Aad iyo aad ayaa umahadsantiin aan leeyahay dadka nagu cusub oo dhan. Dadkeena hore noola joogin waxaan leeyahay thank you very much, aad baa umahadsantihiin. Waxaan sameysanaynaa canjeelo cajiib ah. Waxaan soo iibsanay dough. Doughga galeyda waaye, galey shiidan ay dough dhahaan dadkan, oo maxaan ku rahdaa diyaarsan aan soo iibiyey. Waxaan kusoo riday weel mashiinta sirta ah. Wax yar aan soo qiyaastay aniga qiyaasteyda ah. Kabacdina waxaan kusoo shubay biyo qandac ah. Waan soo shiiday maadaama fridgeka aan kasoo bixiyay ee adagtahay xoogaa yar, ee maxaan ku rahdaye aada u qabowdahay. Waxaan kasoo dhigtay wax yaroo soft ah si aan u qasto. Taasaa kusoo gedistay, asxaabteyda. Kadibna waxaan soo diyaarsaday 3 koob oo bur ah, burka khamiirka leh ayaan soo diyaarsaday. Kadibna waa isku soo daray cusbo yar iyo sokor yar aan usoo qiyaastay. Waa doughgii cajiinkii shiidnaa oo galeyda laga sameeyey iyo maxaan ku rahdayey bur 3 koob ah, iyo waxaan isku soo daray cusbo yar iyo waxaan isku soo daray sokor yar. Kadib waa isku soo qasay. Waxaan soo daboolay hal saac. Markii ii qamiirtay iyo iisoo qurxoonaatay ayaan duubanaynaa, insha Allah. Isoo kacday jaa hadeer indhendha yeelatay, because cajiinku waa khamiir already meel yaalay, already oo fridge ku jiray oo diyaarsan, oo maxaan ku rahdaye aan zaa-id dhanaan u ahayn. Ma dhanaana tastekiisa haddaa qasatid, waa fresh camal, laakiin waa cajiin qasan oo diyaarsan. Asxaabteyda, canjeeradeeni waxay noo soo qasan, way noo soo qamiirtay. Kaal iska arag, waatan ahay, maba laga sheekeeyaba. Canjeero indhaha ay u furan yihiin oo kaal iska arag ah oo qurux badan ay noo noqotay. Waatan ahay. Daawasho wanaagsan, asxaabteyda qaaliga ah. Aada iyo aada u mahadsantihiin aa idin leeyahay. Mahadnaqiina maka dhargaayo, mana ka daali doono, maasha Allah. Aada iyo aadna waa u mahadsantihiin supportkiina aad ku quruxda badanna waa arkay. Canjeeradii waatana, asxaabe, waa soo dubay, maba laga sheekeeyabo. Xabadba xabada kale way kasii qurux badan tahay markay kasii dambeyso. Waana tanaa. Anigina maxaan ku leeyahay, waaba ku enjoy garaynaya. Maxaa kaa gala canjeero dubow? Aadaa loo jecelyahay meeshaan. Wiigiina 2 maalinood laga dubtaa, maxaa yeele inta kale busy yaala, waa la ordaa, iskuula loo dhelmana, maba laga gaaro khamiir iyo canjeero iyo afaarahaas. Marka Saturday iyo Sundayda waxawaaye feestay noo tahay. Waatanaad canjeeradiiyo kaaliska aragoo aada u qurux badan. Adinkana channelka share gareeya, liketa iyo subscribeta iyo dhacdhacdhacdhac kusiiyaha ka daalnina. Share gareyntiina waxay noo tahay waxyaalo badan, meelo badanaa gaaraysaa, channelka uu sii gaaraya, dad badan ayaa sii arki doono markaa share garaysaan. Liketiina waxay naga caawinaysaa sidoo kale in la daawado oo dad badan ayna arkaan. Aadii aadna u mahadsantiinaan leeyahay. Subscribeta noo saara. Thank you very much. Walaalaha nagu cusub, meel kasta ku tuura, Facebooka, Snapka, maxaan ku leeyahay, TikTokta, halaydinka arka sidaa u share garaysiin channelka, maasha Allah. Thank you very much aan idin leeyahay, walaalahayga qaaliga ah. Markaan kusoo laabano canjeeladeenii, waatana aada iyo aada u qurux badan tahay. Waa soo dubanay si fiican, waa noogu soo kacday. Adinkana soo tijaabiya doughgaas. Dukaamada dadka Yurub joogo oo aan haysanin mashiinta Afriko intay tagaan soo shiidan karo. Haddiidna ahayn oo Yurubta joogtaan, dukaamada Asianka tegeysaan, meesha aa idiin soo saaray picturekiisa waa aragteen, ka qaataa, soo masawirta, maasha Allah, soo iibsada inta taqaanana, maasha Allah. Anigana waxaa idinla wadaagay intaan aqoonin inay ka faa-iideysato. Amba waa liila wadaagay markaan aan waayay oo aan maxaa ku rahdaay isku dayay canjeerooyin inaan dubto mar hore ahayd, long time. So amba waa liila soo wadaagay, so inaan idinla soo wadaago maxaa ku diidaa? Walaalahayga waxba ka ogeyn ay ka faa-iideystaan inay cajiin yaalo wadanka diyaarsan oo maasha Allah qurux badan. Waa kaas hadda, asxaabteyda qaaliga ah. Intaas ayaa anina idinla wadaagayay cajiinkaas. Cajiinkaas ayaa rab inaad ka faa-iideystiin adinkana. Assalaamu calaykum waraxmatullaahi wabarakaatu. Bye bye.